Madaxweyne Ciro waxa uu safar ugu maqan yahay dalka dabadiisa, isagoo markaasi kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda caalamka, kadib markii uu ka qayb galay shirkii lagaga hadlayay dhaqaalaha. Haddaba Somaliland arrin ayaa kasoo korodhay, arrin markaasi warwar badan gelisay bulsho kala duwan. Arrintaasi ayay dadku leeyihiin, arrintaas haddii ay sii socoto waxyaabo badan ayaa dhici kara. Maxay tahay arrinta soo korodhay ee ay bulshadu ka qaylinayaan? Shacabka Somaliland waxay ka qaylinayaan markaasi abaaro ba'an oo ay sheegeen in ay waddanka ka jirto. Abaarahan ayaa la sheegay in ay ka jiraan gobollo kala duwan oo ha ahaadaan galbeedka iyo weliba barigabe. Dhammaantoodna waxa ay baaq u dirayaan shacabku xukuumaddii ay doorteen, iyagoo markaasi fariimo u diraya oo ay leeyihiin: madaxweyne, shacabkaagii baanu nahnay, waxaa loo baahan yahay gargaar degdeg ah oo aad gaadhsiisid shacabweynaha kala duwan ee markaasi dadka reer miyiga ah, gaar ahaana dadka iska itaalka daran ee xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan miyada Somaliland, gaar ahaana dadka dhaqa lafdhabarta xoolaha Somaliland ay markaasi ka ganacsato. Xoolahaasi oo ah kuwa ay Somaliland ay ku taagan tahay, isla markaasina dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo. Shacabkan ayaa waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Somaliland in uu biyo dhaamis degdega la soo gaadho, maadaama ay abaaro xoogani ay ku dhufteen. Ha ugu sii darraadaan gobolada bariga Somaliland, Caynaba, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Abaarahan ayaa la sheegay in ay dad badan ay saameyn ku yeelatay, kuwo kalena ay ka barakaceen deegaanadii ay deganaayeen, islamarkaasina ay u guureen meelo kale si ay markaasi u raadsadaan nolol tan ka duwan. Inkastoo aanay haba yaraatee jirin wax roobabo ka da'ay guud ahaanba Somaliland, haddana dadkani waxa ay qaarkood xoolahoodii iyo geeloodiiba ay markaasi kaxeeyeen meelo ka fogfog meelihii ay deganaayeen, ayagoo u raadinayay nolol maalmeed kan uga wanaagsan, islamarkaasina ay doonayaan bal in ay nolosha nolol ka gadisan ay helaan. Arrinta ilaa hadda ugu daran ee shacabkaasi haysata reer miyiga ayaa waxaa ka mid ah markaasi biyaha. Biyaha oo ah asaasiga koowaad ee xilliga abaaraha ay dadku ugu daran tahay, gaar ahaana xoolaha iyo dadkuba waa biyaha ay isticmaalaan, ama markaasina xooluhuna cabbaan dadkuna ay cabbaane. Haddii aanay biyahaasi la helinna xaaladdu way kasii daraysa. Waa nolosha ugu adag ee hadda haysata dadka reer miyiga. Waxaanay u baahan yihiin in si degdeg ah wax loola gaadho. Waxay ku baaqayaan oo qayladhaantu ay kasoo yeedhaysaa meelo ka mid ah gobolada Somaliland, kuwaasi oo xukuumaddii ugu baaqaya inay biyo la soo gaadho. Iskabadda xoolo dhammaanaya ee waxa ay leeyihiin waxaa dhammaan karo xilligan oo markaasi noqon karaba naftoodana la waayi karaa dadkii marka laga yimaado markaasi xoolahaasi. Waxay ku baaqayaan in markaa lala soo gaadho gurmad degdega si looga waabsado ama looga waaqsado noloshan adag ee hadda wajaheen. Dadka ayaa sidoo kale waxa ay fariimo u dirayaan, gaar ahaan kuwa magaalooyinka, madaxdii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii soo ay shacabkaasi doorteen, inay markaasi deegaanadoodii ay laga soo doortay wax gaadhsiiyaan, gaar ahaana nolol tan ka wanaagsan si ay u helaan. Waayo xaaladdu farahay ka baxaysa, xaaladdu waxay u eegtahay mid sii adkaanaysa. Abaaruhu maaha kuwo markaasi inta badan aan hore loo arag, waa kuwo soo jireena oo waqtiyo badan ka jiray dalka, balse sanad kasta oo roob la-aantu yaraato abaartuna way sii xumaataa.
Waana sii daba dheeraata. Shacabku waxay codsanayaan in biyaha xukuumaddu la gaadho. Biyahaasi haddii la waayo, xaaladdu farahay ka baxaysa. Waxaana ay ku baaqayaan in si deg dega xukuumadda Somaliland ay markaasi ay gaadhsiiso biyahaasi. Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi ayuu raadinayaa, shacabkana waxay leeyihiin aqoonsi looma baahno ee waxaa loo baahan yahay in dadkii la waraabiyo. Arrintaasina waxay noqotay arrin kale oo markaasi arrin kale oo u baahan muhiimadeeda leh, maadaama oo ay shacabka dalbanayaan in markaa biyo degdega lala gaadho. Ilaa hadda lama hayo xukuumaddu meelahay biyo gaadhsiisay, marka laga yimaado shakhsiyaad gaar ah oo la sheegay inay gaadheen. Waxay u baahan tahay wakhtigan adag in gurmad degdega la bixiyo si looga waaqsado xaaladaha adag ee soo wajahay bulshadaasi. Haddii xoolaha la waayana, noloshu ka magaalo iyo kamiiba ma jirayso. Magaaladuna waxa ay ku tiirsan tahay waa xoolaha, hilibkii, caanihii, wax kasta, iibkii, wixii oo dhan. Magaalada wixii lagu cunayay wixii xoolaha. Marka haddii miyigii gargaar loo la gaadhsiin waayo, Ilaahay baa gargaarka bixiye, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaana loo baahan yahay arrintaa in meel looga soo wada jeesto oo xukuumadda Somaliland arrintaasi tallaabo deg deg ay qaado. Biyo la-aantu waa aafo iyo markaasi abaaruhu. Waxaana loo baahan yahay sidoo kale in roobdoon la akhristo si markaasi arrimahaasi Ilaahay nooga soo furfurto. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, gaar ahaana wasiiradii arrimahan u xil saaraa, lama hayo, gaar ahaan wasiirkii reer miyiga, wasiirkii deegaanka, wasiirkii barakaca, wasiirkii dibudejinta, waxba lama hayo. Meelay marayaan lama hayo. Bara saab kormeer sameynaya lama hayo. Gobolladii waa la yaabayen, waa laysu wada aamusay. Xaaladuna way sii adkaanaysaa unbay odayaasha reer miyigu leeyihiin, oo markaasi aada ayay qaylo dhaantu ay u jirtaa. Bal ninkan ayaa miyigii ka yimi oo aynu dhageysan doonaa codkiisa, maadaama oo isagu miyigii ka yimi, warkii oo dhanna waayo.
Cid kaloo loo cawdaana ma jirtee, dee Ilaahay baa loo cawdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dee inaga soo gaadho, isagaa boqorehe. Bila'aadin dee wixii uu qabtaa waa waxba ma doojaan, ka wax doojiyaa waa Ilaahay. Waxsaan baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dee wasiiradiisa. Waxaan leeyahay dadka waxa lala soo gaadho abaaru hayaan, weliba ee bariga jooga, bariga Somaliland dadka jooga aad iyo aad baa abaartu u haysataa. Iyadoo abaartu meel walba ay haysato, haddana dee abaartu way kala xun tahay. Annagu bari uun baanu imaka war u haynaa, joognaa gobolka Burcaan. Anigu imaka taagnay haddaan Cumar Diiriyo Muuse oo aan ka warbixinaya iyo wixii bari ka xiga. Abaartu way xun tahay. Xukuumadda dee baaq baanu u diraynaa, waxaan leenahay dadka waxa lala soo gaadho, si deg dega waxa loola soo gaadho. Taasaanu faraynaa xukuumadda iyo wixii la shaqeeya madaxweynaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmad deg dega. Waxaa ugu daran wixii Burco bari ka xiga oo hawd leh oo biyihii baaba imaka ugu xun. Biyo iyo baadtoonna lama hayo, baadka mid dad iyo mid dunyo toonna lama hayo. Dee waa sida.
Abaarahaasi waa abaarihii aynu dee tala qaran aynu ka lahaan jirnay, aynu tala qaran aynu ka samayn jirnay baa jira.
Cidi kamay hadal, cidina kamay doodin. Runtii dowladihii hore ee na soo maray dee nala dareen bay annaga ahaayeen, oo qaar dee abaarta yaqaana oo xaaladaha lagu sugan yahay markaa yaqaana ayay ahaayeen. Dowladdani ma aha horta dowlad abaar taqaana, dee u malayn mayna annagu. Haddaannu shacabka nahayna annagu waannu iska aamusna, sababtoo ah waa niman dabadda ka yimi baa dalka haysta. Marka abaari waxay tahay horta ma fahmayaanoo taa waannu ognahay, laakiin dowladihii hore way fahmi jireen abaarta. Abaar ba'an baa taagan, abaartaa in Ilaahay naga soo jabiyeyna horta Ilaahay baryaynaa. Wax dee kor loo eegana dee cirkaasaa jira iyo Allaa jira, laakiin waxaa jira dee wax la yidhaahdo xaalad aynu hore u soo marnay oo abaaro tan ka culus wayna soo mareen iyo qaar ka hooseeyaaba. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo wuxuba waxay isugu baxeen dad dee barwaaqa soorankaa ku nool oo in roobdoo iyo inaanu dayin iyo in dad guura aynu leenahay iyo inaan dad aanay lahayn maba kala wallay ka tahay inaanay kala garanayn. Waxaannu markaa leenahay abaarta waannu dareensannahay, abaartu waa jirtaa. Waxa weeye waxaannu idin leenahay dowladdan cusub, waxaannu leenahay annagu afkayagii waannu iska haysannay markaannu idinla yaabnaye, war bal abaarahan hadday wadaadda tahay iyo haddii ay tahayba dee bal tala qaran bal soo fadhiistoo tala qaran dalka u soo fadhiis. Dadka reer guuraa buu leeyahay dalku. Dalku ma laha inuu magaalooyinkuu ku jira maaha, dadka reer guuraagana waa lagu dhisan yahay. Dee waxaannu leenahay dowladda, waxaannu leenahay naga daa dhaqan celiska, naga daa.
Foostada biyaha waxay gashay $10 bay maraysaa iminka. Guriga Oog la yidhaahoo kale, hawdka waxa weeyaan foostadu waxay maraysaa $15 iyo $10 bay maraysaa. Raashin ma jiro. Maxaanku idhahdaa, xooluhu galley bay cunayaan, galley bay cunayaan iyo raashin. Qofka bini'aadmigii wuxuu kala qaymin kari waayey cuntadii xoolaha iyo buu kala qaymin kari waayey cuntadii dadka ayuu isugu taaglaayahay. Xooluhu caws cuni maayaan, geed jebin maayaan, qofka gacantiisay eegayaan. Gallaydaa neefkii loo keeni waayana wuu bakhtiyayaa. Madaxweyne, dawladdii way ka maqan tahay meeshii, fursaddii madaxweynuhu waa ka maqan tahay, fursaddii wasiirradu way ka maqan yihiin, fursaddii xildhibaanadu way ka maqan yihiin. Xildhibaanka shalay qaylinaya lahaa hayaay hayaay, waannu taageersannahay, waannu taageersannahay. Si qiimale buu u hadlay, si raganimale buu u hadlay. Dad baa ku hadlayey waaba nin waalan ma ahe, waa ninka qurahe runta loo sheegay weeyaan ee aanu niyadda ku qabannay inuu marka ay timaaddo baahida colaaddu, markay timaaddo baahida abaaruhu, markay yimaadaan baahida xanuunnadu, markay yimaadaan ayaa la odhan jiray hayaay, ayaa hayay la odhan jiray. Wakhti bay iska ahaan jirtay, wakhtigeedii bay maraysaa, wakhtida hayayday maraysaa. Sidaasuu ninkaasina ku hagaagsan yahay, waannu ku boorriyeynaa. Maxaan ku xildhibaan xildhibaanada ka soo baxay baannu aragnaa oo dantiisii iyo dadkiisii eegaya. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa guriga kan cod loo soo doonan maayo. Maalintay ahaato uun cod loo soo doonan maayo gurigan. Dadka in wax la gashadaabaa loo baahan yahay, xoolaha in la badbaadiyaabaa loo baahan yahay, ummadda in la badbaadiyaabaa loo baahan yahay. Madaxweyne, waxaan ku maqanahay ictiraaf. Maxaa ictiraafaysaaba haddaan adduunyadiiba kaa dambayn, haddaan dadkiiba dib u eegin? Maxaa ictiraafaysaa? Annagu waxaannu ku leenahay adigoo dalka ictiraafaya, adigoo u dagaalamaya, adigoo baadi doonaya, haddana waa in dadkaagii wuxuu qaba aad dib u eegtaa oo aad dib u aragtaa. Haddaad orodo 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 adduun iyo dadba iska raaca, waxaad badbaadin karaysaa waxaan khasaaraha inuu kugu sugayn ma jiro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay golahaaga wasiirrada ee iska fadhiya, golahaaga kan golahan fadhiya, guurtida, ummadda tan weyna kala yaacdo oo ummaddii u timaado, qof waliba meesha ku bakteeyo waa inay aragto, waa inay aragto meesha qof waliba ku bakteeyo. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa, Ilahayna wax kula qabto.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad arkaysaan xaaladda ee laga waramayo abaaraha. Dee waynu ducaynaynaa xukuumaddina, waxaan leenahay dee ha soo gaadho.